Salaadiin, cuqaal iyo siyaasiyiin iyo waxgarad tiro badan oo kasoo jeeda deegaanada kala duwan ee gobolkani Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Ceerigaabo ayaa si weyn uga soo horjeestay hogaanka cusub ee dhowaan loo doortay Somaliland, iyagoo ay sheegeen inuu ku yimi sifa aan sharciga waafaqsanayn iyo boob. Waa si ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kalena waxay bulshada gobolkani Sanaag ay hambalyo u direen gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, go'aankii uu ka qaatay doorashada, iyagoo ugu dambayntiina ugu baaqay dhammaan taageerayaasha xisbiga isbedel doonka Somaliland in ay shir degdega isugu yimaadaan magaaladani Ceergaabo oo ay gogoshiisu tahay xarunta gobolkani Sanaag ee Ceergaabo. Siyaasiyiintan iyo waxgaradkan iyagoo arrimaha iyo arrimo kaleba ka hadlaya, hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waa Ceerigaabo, waa ammaan, waa meel dadkiisa iyo ummaddiisu ay ogoshahay, laakiin ay diidan tahay xumaantii iyo boobkii iyo dhacii ka dhacay dalka. Kulmiye marka hore dalka waxba kagama tegin, bad berri meel waxba kagama tegin. Muxuu soo kordhayaa imanka? Wuxuu soo Muuse muxuu soo kordhayaa imanka? Tii hore waxba ka oran waayey, tii hore u dhici waayey, tanna boob buu ku shubtay. Hal xaaraani mirig xalaala ma dhasho.
Waxaanu kaloo isla qaadanay ama laisla gartay maamulkaa Muuse Biixi uu hogaaminayo inaanaan la shaqayn, markaana laga yeesho ama laga fekero in si deg dega shir loogu qabto gobolka Sanaag ay isugu yimaadaan taageerayaasha iyo siyaasiyiinta xisbiga Waddani.
Wixii halkaa ka dhacay Somaliland talaanu iskaga noqonayna, tala qaran baanu ka yeelanayna oo wadaniyaysan kasta. Halkan waxaan ugu baaqaynaa taageerayaashii awooddooda lahayn kari waaye yaa inay halkan noogu yimaadaan, gogashana halkaanu dhigaynaa.
Waxaanu leenahay shir ayaa halka gogosha aanu ku dhigaynaa. Gogoshiisi waxay taallaa gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Waxaanu ugu baaqaynaa ciddii ka tirsanayd xisbiga Waddani lixda gobolba, halkanaa gogoshuu taallaa.
Waxaanu ugu baaqaynaa nabadgelyo gobolka Sanaag. Waxaan ayiidsanahay raggii halka ka hadlayey dhammaantood hadalkii ay soo jeediyeen ee ahaa, yacni maaragtay, wixii dhacay 13-kii bishii Nofembar.
Guddoomiyahayaga go'aankii uu qaatay ee uu ka qaatay arrintii doorashada ee dhacday, ee ahayd arrintii boobka ahayd, arrintii xoogga ahayd, arrintii kubuuxsiga ahayd, arrintii kushubashada ahayd ee ka dhacday doorashadii haddeer aynu soo dhaafnay, go'aankii uu ka qaatay guddoomiyahayagu ayaanu ku taageeraynaa. Waxaanu ku taageeraynaa dhammaan xisbiga Waddani meel kastay joogaan. Waxaanu leenahay aan qaadanno go'aankii uu qaatay guddoomiyaheennu, aynu ilaalino nabadgelyada oo aynu nabadgelyada.
Taageerayaasha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag waxaannu ka yeelan doonnaa talo adag oo midaysan, mana aqbalayno mana yeeli doonno ciidamada xooggan ee lasoo duldhigay Sanaag. War Sanaag dhibi kama taagna, ciidamada xoogga ah ee dhibta badan loo keenayna halnalaga dulqaado.
Doorashadii ka dhacday 13-kii ka dhacday dalka ee la boobay ee xaaraanta ah ee sida loo boobay la og yahay inaanaan la shaqayn doonin.
Iyagiyo komishankooduba waxay noqdeen waxaan la garanayn oo booba, boobkaasaa la tahniyeynaya laleeyahay waanu hambalyaynaynaa. Ma aha hambalyo, waa in la tacsiyadeeya.
Mowqifka aanu ka qabnaa haddaanu nahay Sanaag Waddani waxa weeye doorashadaas inay ahayd doorasho la boobay oo xaqii dastuuriga ahaa ee ay dadku ay lahaayeen ee ay ku doonayeen isbeddelka in la majar habaabiyey oo la musuq maasuqay.
Ciidamada waxaan ka leeyahay, war Nuux Taaniyow, ciidamada adigu ma lihid, inan walba annagaa keennay, qoraygiisa annagaa leh. Haddii laga dayn waayo riwaayadda, haddii laga dayn waayo, dee nin inan waliba, oday waliba inankiisi iyo qoraygiisii buu kaxaysan.
Haddaannu nahay bahweynta xusbiga Waddani, arrintii halkaa ka dhacday waxbaannu ka tirsannay, gogol iyo shir baannu ka yeelanaynaa. Wixii soo gaadhi kara gogoshu Ceerigaabay taallaa, go'aan rasmiya baannu ka qaadan doonnaa.
Waxaan marka hore halkan ka cambaaraynaya Cadaalad darradii xumayd ee ka dhacday caasimadda Hargeysa ee ku kaceen komishinkii qaranka, waayo xilkii loo igmaday ee ummadda u dhiibatay iyo ammaanadii ay u dhiibteen way barbar mareen. Cadaaladdii god baa lagu riday.
Waa Cadaan Cabdirashiid Cali, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Ceerigaabo.